Weeyaan qof dhaawacaanu ka soo qaadaynaa ama waxa weeyaan foolanaya ayaanu Caynabo ka soo qaadaynaa ma og. Intaan waddadan kusii jirno ayaa qofka dhaawacana dhigbaxaya, taumulaysaana hadday doontaa isku dhimataa.
Iminka maamo xanuunsanaysa oo umuli weyday yaa la odhanayaa ha la qaado. Halis waxay u tahay ila gaadhigii socon maayo, gudbi maaye intii ama inay jidka wax ku noqoto kuba dhiig baxdo ama inay kuba wax ku helaan oo ay kuba godo. Gaadhigu hadduu doono la fadhiisto banjaro 19 waxoo kala kaana la kulmaaya.
Anugu adin baan ka dhaawacanahay. Shalay baan maxay hayday 3 saacadood buu gaadhigu dee ila soo socday.
Maareeyuhu hal maalin ma soo istaagin waddadaa dhan aad arkayso. Hargeysa ayuu iska fadhiyaa. Soomaalida waxa ku mahmaadaa meel hoo doonaysa hadal waxba ka tano. Marka annagu maanta waxaan u baahanay dee dowladnimo weydo waxay wax ku fangarayso. Dee madaxweyne noo annaga noo soo amahabo. Dee laa ilaaha illaa Maxamed rasuul, wallahi madaxweyne socon kara weyni. Sidii baanu kabi u xidhannay maalintii.
Maalintii dhowda waddooyinka laga hadlayay dee khudbasanadeedkii waxa weeye xitaa ciidamo soo hadal qaadin waddada. Waxaan sameynba waxaan sameyntan saan u dhegeysana dhegtow taagna saan waddada la iska samaynayaa. Waxa weeyaan aanu naxnayba wallahi billahi tola khudbad sooba hadal qaadi waayey. Saan aabbahay oo dhintay aanu uga naxin ayaan wallahi uga naxa.
Xukuumadda waxaanu leenahay waddada wax lagu dhisan lama waayina, wayna hagranaysaa. Cismaan Afgaabna intuu habeen dhaweed ka hadlay buu yidhi waa u soo goormaad soo socotaa, dunidiiba dhammaatee. Waar waddada kaale xukuumadda wax ka qabtoo naga sameeya. Haddaan naga samaynaysaan aanay ahayn, waxa weeyaan hangool faraar lama iskaga qabaana annaga laamiga. Haddaan waddada naga ka dhisin, waddada noocay tahay waad aragtaa.
Ciidankii dalka difaacayay inuu maanta waddo rasmiya oo markiiba uu ku soo gaari karo goobihii caafimaadka, hadday dhig joojin lahayd iyo hadday gargaar degdegu markaa u baahan yahay loo fulinayo, haddaanu waddadii kusoo gaari karin, waddadii uu soo kusoo marayayba soo marayay saan tahay, dee dowladay maxaa taraysaa?
Kuwa la qalay oo keliyaha laga qalay oo waayeelah meeshan aan soo marinay, dhibaatadii gaadhay markii gurigii la geeyey, cataabay cataabay cataabay, yidhi waxba ima soo tarin qalliinkii, waaba la iga daray. Markii dambena waddada unbay dhibaatadii noqotay, dabeedna dib baa haddana looga shaqeeyey.
Maalintii dhoweydna khudbaddii u dambeysay ee baarlamaanka saan ugu islahayn waxaa ka filayn aanu filaynay aanu islahayn waxaa maqli doontaan gobollada bari waxqabadkooda kow ay ka tahay waddada bariga. Kama anaan maqale dee waxqabadkii berigii wuxuu ku tilmaam lagu soo celcelinayaa waa sanadkii labaadoo waxaa la leeyahay waa la qarameeyey uun. Waxaan maleynayaa qaramayntaa nagu dhammaanaysaan malaya 5ta sane Cabdiraxmaan.
Waxaanu leenahay haddaydan waxba ka qabanin loo dulqaadan maayo, doorashana ka dhici mayso, cidina u codan mayso. Wuxuuna waa maalmo yar, 5ta sano waa 5 sano way dhammaanaysaa. Haddaa ku tala gasheen inaa intaa la'asataan iskaga tagtaana dee ku talagala, iyo haddaa ku tala gasheen waddankan u soo noqotaan ummadda wax u qabataana si deg deg wax u qabta.
Halkan aan ku sugannahay waa waddada xidhiidhisa gobollada bariga Somaliland. Waxaa si maalinlaha u adeegsada gaadiidka iyo weliba dadka ka yimaada amaba u kala gooshaya gobollada Buuhoodle, Saraar iyo weliba gobolka Sanaag. Burbur iyo dayac tiro badan ayaa waddadani ka jira, taasoo sabab u noqotay inay meesha ka baxaan amaba uu istaago ganacsigii iyo weliba isku socodkii gobollada bariga Somaliland. Waxyaabaha sida gaarkaa xusida u mudan waxaa ka mid ah in markii uu laamigii meesha ka baxay amaba uu burburay ay gaadiidku adeegsanayaan waddada hareeraheedii amaba bannaanadii aan loogu talagelin inay gaadiidku adeegsadaan. Dadka halkan sida maalinlaha u adeegsada oo aanu qaarkood la kulannay ayaa nooga warramay caqabadaha iyo dhibaatooyinka tirada badan ay halkani kala kulmaan, kuwaasoo ay ugu horrayso inay dhaawac iyo soo gaadhaan gaadiidkii iyo weliba dadkii saarnaa oo isugu jira hooyooyin qalliina, kuwa uur leh, kuwa umulaa iyo weliba dad waayeela oo iyagu aan u adkaysan karaynin dhibaatada halkani ka soo gaadhaysa. Dadkani waxay farriimo u direen xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland, golihiisa wasiirada iyo cid kasta oo wax ka qaban karta dayaca iyo dhibaatada tirada badan ee halkani taalla, kuwaasoo ay ugu baaqeen in si degdega wax looga qabto dayaca halkani ka jira.
Iminka waa aragtaa dad waayeel baa saaran gaadhiga ilaa iyo Quruud baan soo soconnay. Dadkii shacabka ahaa iyo dadkii maxaysadada ahaa iyo ummaddii iyo ubadkii iyo ooreenkii umulayey iyo dadkii dhaawac ahaa, macnihii ama soo dhaawacmayey ama soo xanuunsanayey, dee iyagoon waxba ka nooleen bay soo gaanayaan degmadii iyo gobolkiiba. Hadday waddadu hagaagsan tahay, ay wacan tahay oo wax naloo qabtay, waddadii wax noogu qabtay, dee wax badan baa dumarkii baa umulaya, dexday ku umulayaan, ma haystaan maxaan ku dhahdaye xanaanooyin lasoo dhigo oo lagu soo joojiyo. Baabuurtii waa jajab iyo hogag iyo dhibaato badan baa nagu haystaa.
Og iyo Burcaan kala baxaa waddadan iyo dee idinka arko indhihiina idin macallina waddada googo'an. Waxaa weeye iminka anigu iminka 7 sanaan marayay meesha, 7daas sano wax aan gaariga watay wala waa gaarigii sanad gaariguna lama gaadho. Kaas iminka yaan dhowdaan iibsaday. Waxa weeye Maanta Ilaahay soo godo waxaa kaa jabaya waxa weeye boolraam, maxay ahayd toolay iyo waxa weeye waddo xuma adigu amar waxaasoo na haysataa, cidna nooma oga. Iminka maantii dhowda waddooyinka laga hadlayay dee khudbasanadeedkii waxa weeye xitaa cidama soo hadal qaadin waddada. Waxaanu saynba waxaanu sayntan saan u dhegeysana dhegtow taagna saan waddada la iska samaynayaa. Waxa weeyaan aanu naxnayba wallahi bilahi tola khudbad sooba hadal qaadi waayey. Saan aabbahay oo dhintay aanu uga nixin ayaan wallahi uga naxa, ma garanaysaa? Marka waxaanu leenahay niyow dowladda habalna soo eega, war xaggan meen dowladda jirinba.
Waddadan ay noogu xun tahay oo maanta iminka gaadhigaasi dee duhurkiina waxaanu ku soo tukannay Gacan Libaax, iminkana halkaasaanu maraynaa. Marka intaasoo dhan wadda xumada iyo laamigii oo googo'ay baa dee sidaa ka dhigay. Marka aad iyo aad baa loogu dayacan yahay. Dee waxaanu doonaynaa oo aanu anagu rabnaa, hadalka iyaguna in badan ahaa oo in badan ahaa, in waddada wax laga qabto oo dadka hoos loo eego. Oo waxaanu leenahay dee dawladdu marka aanu anagu iyadu ay dan wadatee wax la dooranayo waanu u dhaganugulahay. Haddaanu hooyooyinka nahay waanu u dhaganugulahay, waanu karaamaynaa, waxbaanu u qabanaa. Haddana halkii iyagu kama qaadan wixii aanu baahi lahayn oo u baahnayn. Dee waxaanu doonaynaa yaan qolo quri un danaysan in la isku danaysto, dee wixii annaguna aanu u baahnahay wax nalooga qabto. Iminka maama xanuunsanaysa oo umuli weyday yaa la odhanayaa ha la qaado. Halis waxay u tahay ila gaadhigii socon maayo, gudbi maaye eh intii ama inay jidka wax ku noqoto kuba dhiig baxdo ama inay kuba wax ku helaan oo ay kuba godo. Gaadhigu hadduu doono la fadhiisto banjaro, 19 waxoo kala kaana la kulmaaya oo dumarkii la kulmaaya oo dumarkii umula ahaa, kuwii uurka lahaa ee lasoo qaaday, wixiiba la kulmaaya. Dadkii xanuunada gaarka qabee la noola waa la mid, soo socon kari maayo. Meel mar walba uu dawadii ka soo gaadho oo dee uu soo gaadhayo usoo dheeraynaya maaha, waa meeshaa cadibaada ah. Mar baanu kiniinkiiba helayno, kiniinkiiba ka kala go'aya oo dabadeetana aanu waqtigiisiiba halkaa ku qaadanaya.
Ilaa dowladdii Siyaad Barre waddadaa wax laga qabtay ma jirto. Waxa weeyaan xukuumaddu waxa weeyaan Baki iyo Bakool iyo Boorame iyo Dila iyo Hawdba way dhigaysaa rooggee. Dee annaga waxay nooga kasbanayso waxqabaadka dee annagu garan mayno. 120 jeer waan ka hadal. Halkii berigii hore laamiga oo saxda ahaa oo loo soo socon jiray saacaddii barhka markaad qofka xanuunsanaya sido ama labada saac aad u soo socon jirtay, iminka 4 saac ayaanu cagacagaynaa. Qofki isagoo waxba la noolayn baanu keennaa. Dee waddadiina waad aragtaa ilaa iyo Burco laga bilaabo ilaa iyo Caynaba iyo Og, dee waad aragtaa caynkay tahay. Waxaa weeye xukuumaddu laamigii intay soo wadaba waxay soo taagtay kantaroolka Burco. Dee xukuumadda waxaanu leenahay waddada wax lagu dhisan lama waayina, wayna hagranaysaa. Cismaan Afgaabna intuu habeen dhaweed ka hadlay buu yidhi waa u soo goormaa soo socotaa, dunidiiba dhammaatee. Waar waddada kaale xukuumadda wax ka qabtoo naga sameeya. Haddaad naga samaynaysaan aanay ahayn, dee waxa weeyaan annagu wixii saacaddan laga bilaabo dee horta wax cod la yidhaaho oo ay noogu soo talagelayaan wallaahi ma jirto. 1000 jeer horena waa ka hadal. Waxa weeyaan hangool faraar labaan iskaga qabanayna annaga laamiga haddaan waddadana ka dhisin. Waddadu noocay tahay waad aragtaa, dhiirigaasaanu gallaaniyow marka roobku doo waa halkaa dhulkaasaanu gallaayo marnaa.
Anuu haddeer Hargeysaan ka imaaday, ilaa iyo intaan soo gaadhay Burco dee waxaan marayay waddooyin caadiya, waddan caadiyan maray oo dee waddooyin roogan marayay. Burco markaan hadda dhinacan usoo dhaafayna dee walaal rafaadkeeda iyo siliceeda waad aragtaa, waddooyinka saan bay u jajaban yihiin. Dee dowladdu ma bari baanay soo gaadhin oo galbeed bay ku eeg tahay, mise bari way u soo socotaa oo weli waanay soo gaadhin? Dee madaxweyne waqtigiisii horta inkastoo waqti badan hadhay, haddana dee madaxweyne inta weli noo yimi ballanqaad saxana weli lagama hayo. Oo ma odhan dee waddadaa si rasmiya waan u ansixinayaa, waan hagaajinaya, dee shacabkaygii la darayn baan ahay. Dee madaxweyne horta waxaan u dooranaa halkaa u saarnay inuu shacabka la dareen noqdo. Shacabkana baahiyaadkooda dee waa kuwa waddooyinkay marayeen, gaadiidkoodu marayay. Ma hadday dhaawac dowladdiina dee dhinacan bay xigtaa oo ciidankiiba dhinacan buu fadhiyaa. Ciidankana jiidda hore wuxuu u joogaa dee inuu dalkii difaaco weeyaan. Ciidankii dalka difaacaya maanta hadduu soo gaadho dhaawac, haddaanu waddo saxa ugu maro aanu helaynin, taas dhibaatadeeday leedahay. Dowladnimaduna dee sidaa ma aha.
Waddadan waxaan soo raacay anigu masaafo gaadhaysa 80 kilomitir baan imika aan soo hayo, laamiga kaga soo dhacnay, waddada hawdkan kaga soo dhacnay Qoryaal ka baydha. Waxaa la odhan karaa 90% waxa ka fiican inta rafkaaba ka fiican. Aan laamiga marka la yidhaahdo laami ma jiro, adiga arkay wuu baaba'ay. Rafka caadigaa baa ka wanaagsan, 90% ka wanaagsan. Qofku wuu ku xanuunsanayaa, keliyaha dadka xanuunaya, baabuurtu way ku dhacaysaa, dhibaato badan baa ka soo gaadhaysa. Marka lama odhan karo waa laami. Intaa masaafada 80 kilomitir iminkan waan soo raacay ilaa Qoryaale aan la soconnay, dee wax nuu qaatay 2 saacadood iyo bar bay nuu qaadatay. Rafkuna markaan xagga shishe ka nimi saacad baan u soo soconnay, muddo 50 kilomitir aan wax saacad kale soo soconnay, kana 2 saacad iyo bar baanu soo soconnay.
Marka lama odhan karo waa laami, waa dhul baaba'ay. Fariintan u daraya waxay tahay, xukuumaddu marka hore kursiga la doonayana dadkan waa loo baahan yahay. Annagu dadkii dadkan dee dowladdu dad way u baahan yihiin, dadka codka doonaya dadka way u baahan yihiin, wasiir ha noqdaan, madaxweyne ha noqonayo, ku-xigeen ha noqonayo, way u baahan yihiin. Maalinta kursiga la gaaro dadka waa la ilaawaa. Maalinta kursiga la gaaro dadka waa la ilaawaa. Dadku waa dadkii, waa lasoo noqon doonaa. Waxaanu leenahay haddaydan waxba ka qabanin loo dulqaadan maayo, doorashana ka dhici mayso, cidina u codanay mayso. Wuxuuna waa maalmo yar, shantaas sano waa 5 sano way dhammaanaysaa. Haddaa ku tala gasheen inaa intaa la asataan iskaga tagtaana dee ku talagala. Dee haddaa ku tala gasheen waddankan usoo noqotaan ummadda wuxu qabataana si deg deg wax u qabta waddadaas. Saasaan leeyahay. Rajana waan ka qabaa in madaxweynuhu uu u soo jeesto insha Allahu tacaala.
Ugu yaraan waxaa lay sheegay toddoba qof, siddeed qof inay keliyuhu istaageen oo ilaa waddada Oog ilaa Burcaa. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa darawaliintii iyo dad kaloo shacbaba, waayo dee hooyooyin baa jira umulaa. Dee gobolka Saraare inta badan wax martigeliya xaalado fara badan oo dagaalo lahaa oo colaado lahaa, dhibaatooyin badan lahaa. Markaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa, anigoo weliba aniga qudhada xukuumadda ka mid ah, haddana madaxda dee sarsare waxaan ugu baaqayaa: mudane madaxweyne, maanta ma mari karo waddadan, waayo waddadani waa waddadii ilaa iyo TF weyne ilaa iyo Siyaad Barre maalin jaajuur lama dhigin. Markaa waxaan lahaa dee maareeyuhu hal maalin ma soo istaagin waddadaa dhan aad arkayso, Hargeysa ayuu iska fadhiyaa. Waxaan leeyahay anagu waddada xaalad fara badan oo dhibaataysan baan ku qabnaa. Hooyaa Burco lagu soo qalayaa, haddii la doono qof baa lagu qalayaa, 30 cishay dhakhtar ku jiraysaa, dib bay usoo noqonaysaayoo haddii doonto deegaamadii iyo waxa weeyaan tuulooyinkii ka timay ku noqonaysaa. Jidka markay marayso ayay dib u furanaysaa. Waxay noqonaysaa halkaa inuu qofkaasi xaaladdaa ay u geysatay dee waddo xumo iyo dhibaato markaa xaggii caafimaad iyo waxa weeyaan qofka xaaladaysan uu ka yimaado. Waxaa jira hadday doonaan odayaal waaweyn oo waxa weeyaan dee laga qalayo, waxa weeyaan xiniyaha haddii la doono laga qalo, haddii la doono laga saarayo, waxa weeyaan dee keliyaha haddii la doono qaliin ama safayn loogu sameeyey. Marka waxa weeyaan dee dhibaatooyinkaas maanta waxay u baahan yihin wax laga qabto.
Kulley markaan annagu iska hadalno gaadiid ahaan, intaasoo cashuuraa naga qaadaa kastaba, step walba waxaa naga qaadaa cashuuro kala noocnooca. Haddana wax lanoo soo celiyo, dib lanogu soo celiyo, waddada lagu soo celiyo ma jirto. Annagana dhibaatooyin naga soo gaadhiga halkaa imika adeegsada maalin walba maraana dhibaatooyin kala kulma aad bay u adag tahay. Markaa xukuumadduna kolley de waxaan u malaynaya berigii hore buurta Shiikh may soo dhaafi jirin ilaa weligeed iyo alleheed xukuumadii hore kala horreeyey. Cabdiraxmaan doorashadii iminkaanu dooranay de kole xasnaa gobollada bari dee wuu soo eegaya. Maanta maalintii dhoweydna khudbaddii u dambeysay ee baarlamaanka saan ugu islahayn waxaa ka filayn aanu filaynay aanu islahayn waxaa maqli doontaan gobollada bari waxqabadkooda kow ay ka tahay waddada bariga. Kama anaan maqale dee waxqabadkii berigii wuxuu ku tilmaam lagu soo celcelinayaa waa sanadkii labaadoo waxaa la leeyahay waa la qarameeyey uun. Waxaan maleynayaa qaramayntaa nagu dhammaanaysaan malaya 5ta sane Cabdiraxmaan ah waxqabadkii Cabdiraxmaan xukuumaddu inuu saa nagu dhammaanaya baan u malaynaya. Gobollada bariga wax loola soo noqdo, xukuumaddu dub ha u soo eegto, waxqabadkeeda dub ha ugula soo noqoto. Dee waxaanu leenahay dee yaan codun loola imanoo dib loo jeesanin ee waxaanu leenahay waxqabad ha lagu soo celiyo waddankii.
Anugu adin baan ka dhaawacanahay. Shalay baan maxay hayday 3 saacadood buu gaadhigu dee ila soo socday. Meeshana dee waad aragtaan waddada xumadeeda, dee waa la arkaa, dee waa ujeedaan. Waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh inay waddada noo hagaajiso.
Shalay halkaad ka soo baxday?
Caynabaan ka soo baxay.
Umulisaan nahay, Caynabaan joognaa. Dumar baa lasoo qaadayaa, waan Burcaan keennaa, waa la qalayaa, waa la kala wadaa, waa la celinayaa. Haddana mar walba qofkii dumar ahayd way dhibaato badan baa ku imanaysa. Dhaawacii waa sidaas si la-eg. Waddadaasoo aad iyo aad bay noo dhibtay. Kuwa la qalay oo keliyaha laga qalay oo waayeelah meeshan aan soo marinay dhibaatadii gaadhay markii gurigii la geeyey, cataabay, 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 yidhi waxba ima soo tarin qalliinkii, waaba la iga daray. Markii dambena waddada unbay dhibaatadii noqotay, dabeedna dib baa haddana looga shaqeeyey.